Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, sanad wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad muuqaalkani ka daawanaysaanna waa channel weynihii Siriicaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagantihiin ama aad inoola socotaan goor waliba. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waa codsi, fadlan channelka subscribe saar si aan u gaarno yoolka. Sanad cusub ayaa noo bisho, waxaan rajaynaynaa si dhow in aan ku gaarno channelka yoolka uu leeyahay ee 100,000 si dhow, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad naga mid ahaydna, aad baad ugu mahadsan tahay ka mid ahaanshiyahaaga. Videoga like garay, siina share garay oo gaarsiiyey asxaab badan si ay ugu soo xirmaan channelka. Waxaana rajaynayaa mar walbaba wixii wanaagsan in aynu wada helno ama aan fallaaqeyno biidnillaahi alkariim. Maanta mawduucani amaba maanta iyo social mediaha waxaan inoo hayaa muuqaalo aada u xiiso badan. Showgii ayaan warbixin idinkaga hayaa sida aan idiin ballanqaadayba. Showgani, sida aad ogtihiin, waxa uu kulmiyey fanaaniin badan, halka ay wax kale ay ka yimaadeen. Waxyaabaha ka yimaadeen waan idiin hayaa oo xagga dambe ayaan u dhigan doonaa, balse waxaan doonayaa maxaa iga xiiso geliyay inta uu showga socday amaba maxay tahay hadalhaynta ugu weyneed ee markaasi social mediaha qabsatay. Waxaan doonayaa in aan horta marka ugu horeysa idinla wadaago Hodan Cabdiraxmaan, fanaanada weyn ee aadka ay u jecel yihiin Soomaalida, social mediana ugu hadalhaynta badan, iyo Sharma Boy markii ay kulmeen maxaa dhex maray. Bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Boqorada fanka maanta waxaa la joogaa saanaaba heybadii u gashabaani, maasha Allah.
Waxaa tahay qof Ilaahay talent da'yari wanaag u dhaliyey.
Maasha Allah.
Cadowgaa ha jabo.
Farxad.
Soo dhawow.
Haddii marba aan la kulmay Hodan Cabdiraxmaan, fan iyo ma harin bis waay.
Anaga aada ku jeclay, aada ku jeclay wiilkeyga aad.
Sida aad soo wada daawateen muuqaalkani xiisaha badan ee markaasi in hor yimid, waxyaabaha igu xiiso geliyay oo muuqaalka ku jira waxaa ka mid ah fanaankeena Sharma Boy. Markii fanaaniin ahaan loo eego fanaaniintan kale, waa uu ka da'yar yahay, fankana waa uu kaga dambeeyey, balse aad waxaad uga dareemi kartaa fanaaniinta kale in ay xiiseynayaan ama xiise weyn ay u hayaan sida ay mar uun ula kulmi lahaayeen ama mar uun waxyaabaha isaga uu wado ay markaasi ugala qayb qaadan lahaayeen. Muuqaalkan waxyaabaha kale oo aan aad uga jeclaysto waxaa ka mid ah fanaaniinta maanta nool amaba sanadadan dambe waxaanu aragnaa iyagoo is-ixtiraamayo amaba respect weyn isku muujinayo, sida kuwa hore aan mararka qaar aan arki jirnay iyagoo dacalaha is haysta ama dagaal ku jiro. Maanta waa ay ka bedelan tahay, waa ayna inooga farxad badan tahay, waayna inooga qiimo badan tahay. Waxaana rajeynayaa inay sidaan howshoodii kusii socoto. Haddaba maxaa ka dhacay amaba maxaa laga sheegay? Sida aan ognahay, Hodan Cabdiraxmaan uur ayay leedahay. Dad ayaa ceeb iyo caa'iye iyo waxaa ka dhigeen wax aan la arag. Uur ayay leedahay waxa ay dhaheen. Iyadoo uur leh ayay waxa ay soo dul istaagtay maslaxa oo ay hees ka qaaday. Ma ahan ayaan jeclahay fanaanada ugu horeysa oo iyadoo uur leh maslaxa kasoo haysto. Midda kaleete, showgan waan idiin sheegay, showgaana waxa uu showyada kale kaga gedisnaa Sharma Boy inuu soo baxo ayay u badan tahay 90%. Marka waan horeyn waan idiin yidhi, showyadii hore loo qaban jiray Sharma Boy wax shaqo ah kumuu lahayn, oo dadkii geeyey ayaa labadii show ee ugu horeysay ee marka uu Maraykanka tegay dadka qabsaday ama loo qabtay iyaga ayay ahaayeen, oo lacagta waxa uu ku lahaa saddex meelood meel ayuu ku lahaa, labada kalena iyaga ayaa lahaa. Tani waxa ay reer Minnesota uga dhigayeen ama ay u doorteen inay uga dhigaan in ay isaga jeebka u geliyaan waxa markaasi showga laga qabto amaba showgaasi kasoo baxo. Muuqaalada ugu xiisaha badnaa ama sida xooggan loo isticmaalaya ayaa waxaa ka mid ahayd in ay mar sawir soo wada galeen Kiin Jaamac iyo Hodan Cabdiraxmaan. Sawirkaasina baraha bulshada hadalhayn aada u weyn ayuu ka dhaliyey, oo xitaa dadka waxa ay lahaayeen Kiin Jaamac quruxdeeda macquubaa ku dhacday, halka dadka kale ay lahaayeen macnaha barnaamijkani makeupka kii sanadka cusbaa ee 2023-ka lagu soo dhaweynayaba, halka kuwa kale ay lahaayeen maxay tahay makeupka noocaani oo kalea, miyaa ay qofkii nooc kale laga dhigayaa oo waxaba makeupkia la bedelay. Qaarna waxa ay lahaayeen waxaa usoo marisay qof ku cusub makeupka oo aanan aqoon u lahayn. Haddaba si walbo ay ahaato, Xitaa ilaa iyo dharka qaar fanaanada Hodan Cabdiraxmaan waxbaa laga sheegay. Laakiin intaasoo dhan marka laysku soo duuduubo ama laysku geeyo, miyay tahay wax qof lagu dacaayadeyn karo, wax ceeb loogu abuuri karo iyo wax lagu caayi karo intaba? Fanaanada jaceylkeedii iyo dadnimadeeda ayaa waxa ay ku dooratay iyadoo uur leh oo xaamilo ah oo runtii aada u culus in ay walaalkeed Sharma showgiisa qurux u yeesho, in ay u nuuriso, halka aynu arkayna iyagoo daansaya iyada iyo Sharma Boy. Dadka marka taasi ceeb ka dhigayo, miyay ka tahay fanaanada keliya? May, qof walba oo markaasi oo Soomaaliyeed oo runtii wax wanaaga qabanayo ma xiiseeyaan. Dadka Soomaalida qaar ma xiiseeyaan oo waxa ay ka jecel yihiin xumaanta, waxa ay ka jecel yihiin inay qofka ceeb u abuuraan, waxa ay ka jecel yihiin inay qofka aflagaadeeyaan, waxa ay ka jecel yihiin inay qofka sharafkeeda iyo cirdigeeda meel uga dhacaan, maadaama uu yahay qof wanaagsan oo wax wanaagsan samaynaya ama qof walaalkii wax wanaagsan u samaynaya. Ma arki karaan halka kaas ay arki lahaan. Waxa ay ka jecel yihiin in ay markaasi ceeb iyo lama arkaan ay dusha u saaraan amaba ay aflagaadeeyaan, sida markaasi iyaga suurtagal ay ugu noqoto inay wax u sameeyaan. Bini-aadamka maanta jiro xitaa ma kama helaysid qof isaga noloshiisa mashquul ku noqonaya. Hadda dadka saas sameynaya waxaa laga yaabaa inaysan noloshooda sal fadhinin, waxaa laga yaabaa inaysan noloshooda wax horumar aysan lahayn, iyaga oo ku fikiraya marka qof dhaqaaqay, horumaray, ka magac badan, ka muuq dheer, ka maal roon in ay caayaan ayay markaasi aad u jecel yihiin. Haddaba feelingka amaba dareenka uu markaasi Sharma Boy showgani kula sugnaa waa dareen aada u weyn, waa dareen aan lasoo koobi karin, waa dareen uu runtii u qalmay in ay macsalaameynta amaba waxyaabaha ay u qabteen ee showga ah ay ugu talagaleen in ay isaga ku macsalaameeyaan amaba isaga in ay wax yacni wixii soo gala wax loogu qabto ayaa waxa uu dareemayay Sharma wax aanan qof bili-aadama maskaxdiisa iimaankiisa kusoo dhici karin. Haddaynu arki jirnay fanaaniin isnacab, sanadadan dambe waxaynu aragnaa fanaaniin isjecel, waxaynu aragnaa fanaaniin isgarab taagan, waxaynu aragnaa fanaaniin markaasi doonayo in ay horumar u wada sameeyaan ama inay garab istaagaan fanaan walaalkood ah. Waxyaabaha ugu khatarsan ee ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ah jaanta inay isla heleen labada fanaan ee sida xooggan layskugu xaman jiray in ay naceeb iyo colaadi dhex taalo. Waa fanaaniinta kale ah Sharma Boy iyo boqorka raabka ee Ilkacase Qays. Ilkacase Qays si qarasho leh waxaad u daawateen si qirasho leh in uu u qirtay inuu Sharma Boy yahay qofkii bedeli lahaa, qofkii ay Soomaali ku haminaysay oo ay lahayd haddii aad ka baxday Ilka Casow, dagaaladii iyo heesihii dagaalada ku salaysnaa yaa noo qaadi doona, yaana kaga dayan doonaa, yaana markaasi aan cimaamada saari doonaa, isagoo si cad u sheegay inuu qofka cimaamadan uu yahay Sharma Boy. Annagana waxaan leeyahay waa run oo waa fanaanka keliya ee bedeli doona, Sharma Boy ayaa noqon doona. Waxaana rajaynayaa mar walbaba in aan dadkeena si wanaagsan u ilaashano, wax wanaagsanna ku taabno, si wanaagsanna aan ula dhaqanno haddii Ilaahay idmo. Adigu showgani haddii aad ku sugnayd Maraykanka oo aad daawanaysay, haddii aad ku sugnayd, maxay kula tahay? Midda kaleeta, qalqiga soo galay indhihiina waa ay qaban karaan oo fiidiyoyada idin hor yaallo ayaa idinkaga filan. Waa inta ay kaamirada qabanaysay, inta aynan qabanayn ayaa ka weynaa. Showganina waa uu hirgala. Waxaana leeyahay fanaankeena hore u socda oo aad isku garab taagnaada mar walbaba. Waxa ay adigu kula tahayna waad nala wadaagi doontaa mid iyo labo. Inta aan muuqaalkani mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaa idinkaga sii tegayaa nabaadiin.